Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyadoo xilliyadan dambe ay dad badani aad u jecel yihiin inay wax sawiraan amaba iyagu sawir iska qaadaan, taasoo ay u sahlayso moobilada casriga ah ee dadku intooda badani ay wataan, ayaa haddana waxaa in badan laga digaa khatarta ay leeyihiin aaladahan casriga ah ee moobilku uu ka mid yahay. Waxaana arrintan dhowaan labadiisa indhood ku waayay ilmo yaroo jaqa naaska hooyadii kuna jira bilihii hore ee noloshiisa. Arrintan oo dhowaan ka dhacday waddanka China ayaa ahayd in ilmo yaroo ku jira bilihii hore ee dhalashadiisa ay waalidkii u dhigaan xaflad ay ku xusayaan dhalashadiisa. Intii xafladda lagu guda jirayna waxaa dhacday in qof ka mida ehelku uu ilmaha ku soo dhoweeyay moobil, kadibna uu ka sawiro wejiga. Taasina waxay sababtay in falaashta moobilka ee iftiinka bixisa ay waxyeello weyn u geysato indhihii ilmaha. Maalmo kadibna markii ilmihii yaraa la geeyey dhakhtarka, wuxuu dhakhtarkii caddeeyey inuu ilmahan yari indhabeelay, sababtuna ay tahay falaashta iftiinka bixisa ee indhaha lagaga sawiray ilmaha, isagoo dhakhtarku caddeeyey in carruurtu xilliga ay ku jiraan bilaha hore ee dhalashadooda aanay indhahoodu xamili karin iftiinka badan. Waxaana looga digay hooyo iyo aabbo kasta inaan lagu sawirin carruurtu xilliga ay aadka u yaryar yihiin moobilka, iyo inaan indhaha laga sawirin. Hadday lagama maarmaan noqoto in la sawirana, in moobilka lagu sawirayo laga xidho falaashta. Waxaa laga yaabaa inaad marar badan aragtay iyagoo carruurtu ku ciyaaraya qalinka iftiinka laysarka u eg bixiya amaba qalinka toosh kale. Waana xaqiiq inaanay carruurtu ka warqabin khatarta uu leeyahay qalinkan iftiinka bixiya. Waxaana qalinkan digniin adag ka soo saaray dhakhtar u dhashay waddanka Australia, isagoo ku taliyey inaan haba yaraatee qalinkan ay carruurtu ku ciyaaraan loo soo dhoweynin guryaha, isla markaana aan loo ogolaanin inay carruurtu gacanta ku dhigaan qalinka noocana. Waxaanay arrintani ka dambeysay kadib markii dhakhtarkan loo keenay ilmo yar oo ay indhuhu barareen. Baadhitaan kadibna wuxuu dhakhtarkani caddeeyey in araggii ilmahan yar 74% uu dhintay oo uu gubtay. Waxaana sababta ilmahan yar ku keentay arrintan lagu sheegay kadib markii ilmahan yar isagoo ku ciyaaraya qalinka noocana uu ilayska uu bixiyo qalinkani indhaha iskaga qabtay. Inkastoo markaa ilmahan yari aanu dareemin wax xanuuna, haddana maalmo kadib ayaa lagu arkay barar xad dhaaf ah oo indhaha ka fuulay ilmahan yar. Markii dhakhtarka la geeyeyna waxay natiijadii noqotay inuu qalinka iftiinka bixiyaa sabab u ahaa dhibaatada soo gaadhay ilmahan yar, inkastoo Ilaahay uu qadaray. Waxaana lagula taliyey waalidiinta inaanay u ogolaanin qalinka noocana inay ku ciyaarto carruurtu, amaba inaan gurigaba loo soo dhoweyn qalimaanta noocana.